Keeni musiciankeeni weynaa Maxamed Maclow Nuur ayaa caawa nagu soo booqday stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Maclow, yaad halkan ka salaamaysaa? Fanaaniintii hore, dadkaagii yaad ka xasuustaa, yaadna halkan ka salaamay?
Horta marka horeyso, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka meel kastoo ay ka joogaan adduunka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Tan labaadne, dhammaan fanaaniintii waaweynaay, kuwii iga waaweynaay, kuwii aniga aan ku xigay, kuwii aniga aan ka waaweynaay, kuwa cusub, kuwa jidka kusoo jira, kulligood waxaan idin leeyahay adinkana ciid wanaagsan. Waa kaas. Saaxib Garabey, horta heestan meel weyn ayay iga taalaa, xasuusna way ii tahay, sababtoo Maray Cali Muudey ani ayada waxaan isla soo bilaabnay Iftiin dadkii lagu furay. Heestaana waa hees Soomaali dhan taariikh u ah, waana heestii ugu dambaysay ay qaado intaan ugu tumo maalintii ololaha af Soomaaliga aan u sameeyin xafladiis. Horta muusikada waxaa jiraa saddex nooc: mar oo jaceyl yahay oo farax ah, mar oo jaceyl calaacal ah, iyo mar wadani ah. Marka heesaha wadanigana aad baan u jeclahay, markaan tumayo ku raaxaystaa. I like it. Khaasatan heestan waa habeenkii calanka la saaraayey ayaa la bixiyay 60-kii. Ilaa haddana laxankeeda iyo miraheeda iyo muusigadeeda waa hees aan dhici karin. Nin kastoo tumo ama nin kastoo loo tumo ama nin kastoo maqlo yaa aad buu ugu raaxaysanaya. Horta heestan waxaan ku xusaa al-ustaad Xudaydi. Waa hees qisadeeda dhab ah oo dhacday, Xudaydi tiriyey oo uu tiriyey walaalkiisa oo berigaas ku noolaay dalka Kuwait. Ko marka heestan waxaan ku xusaa yacni laxankeeda sida u fadhiso iyo muusigeeda waa ujeedaa. Aniga markay muusigedeena Soomaali oo fanaaniinta waaweyn sida Xudayda, sida Axmed Naaji, Sida Saalax Qaasim, sida Jango, sida Saciid Xarabo, dad badanaa jira. Markay wax dhab sameeyaan oo saas camal loo garaaco, yaa muusigada Soomaali saasay u fiican tahay.
Heestan magaceeda maxay ahayd?
Heestan waxaa la Laba Aabba Wada Dhalay.
Iyo Ubad Walaalaa.
Waa kaa. Marka Xudaydiyaa tiri, waa hees aad u fiican. Xataa fanaaniin badan waa qaadeen, qaar waxay ka bedeleen, qaar waxay ku dareen, qaar waxay ka gooyeen. Laakiin waxaa fiican sembaro fanaaniinta waxaan ku waaninayaa sida koow heesta calanka Soomaaliya toosoo camal fanaaniin baa qaaday, waxay ka dhigeen calool xumo iyo dad baa la dilay iyo dad baa la yeelay. Waa ceeb. Heesta waa astaanta calanka, ma la bedeli karo. Marka heesaha kale oo sida fanaaniinta naga waaweyn ama naga horeeyey oo qaadeen oo taariikhda lene, waxaa loo baahan yahay in lagu xishmeeyo. Maana maaha in organ la soo qaato, hab Carabi ama hab Hindi ama hab Ingiriis laga dhigo, heestii la qaado. Waa foolxumo.